Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka subaxnimo ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Halkan waxaa lagu aasayaa oo xabaalwadareed loo qoday in ka badan 15 wiilal Soomaaliyeeda. Waxaa dhinaca kale barbar yaalla dhaawacyada afartameeyo iyana ku dhaawacmay dagaalka ka socda gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa islaynaya laba jufo oo aada isugu dhow, wada dhasho oo walaalo ah. Laakiin arrinta yaab kale waxa ay tahay in dadka halkan ku aasaya dhallinyarada la laayay ay eedeyn weyn u jeedinayaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka, ninka la yidhaahda Gafaydhe, oo ay leeyihiin isaga ayaa dila 15-kan wiil kadib markii uu kusoo duulay.
Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa. Musaylimatulkadaab Khaalid bin Waliidka deegaanka ma ah, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay. Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahay oo halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac.
Waa nala dilay, waa nala baabi'iyey. Reer Saaq waa nala laayay, weydkiina waa nalaga soo cayrsaday, raggiina intii kalena waa wada xidhan tahay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintan laga soo gaaro.
Annaga reer Isaaq baa lagu soo duulay oo na laayey. Shan gabadhaa wata iyana cashar waa sog yihiin, way ku wada socdaan. Xabaasha waa annaga qodayna iyana salaad 25 nin baa dhimatay maanta. Dee annaga reer Isaaq baa na laayay, meesha wax laga jira waan garanayna. Dhaawacna waa 40.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal dagaalka ka socda gobolka Doollo ee jufooyin ka tirsan Ogaadeen ay isku laynayaan oo weji cusub yeeshay, iyadoo arrintu ay kasii daraydo. Baaq ayaa la dirayaa oo ah in cid kasta oo wax ka qaban karta arrintan ay ku baxdo, xitaa dadka la dilay kuwaa iska daaba. Waxaa dad sidoo kale la dilay saacado ka hor in ka badan toddobo dhallinyaro kale ah oo iyagoo masjid ku jiraba loogu galay, halkaana lagu dilay. Waxa ka socda halkan waa wax runtii yacni aada looga xumaado. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey eedaha ay jeedinayaan maamulkii dhammaa ee dowlad deegaanka oo dusha loo saaraya eedda ah in iyagu qeyb ay ka noqdeen dagaalka, islamarkaana intii layska dilaya in ka badan iyagiiba ay dileen. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee umuuraha. Qodobada kale waxaa ka mid a xiisadda u dhexaysa maamulka Puntland iyo ciidamada taabacsan dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaas ayaa hadda weji cusub yeelatay. Wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dowladda oo ay ka mid yihiin taliya Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Xasan Shire Abgaal iyo ay ka mid yihiin oo ku socda ama ku wajahan gobolka Mudug. Laakiin Puntland ayaa ku daabusha ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale ciidamadii taabacsanaa dowladda sida BSF ta ayaa iyana halkaa gaaray. Waxaan soo gudbinaynaa dhaqdhaqaaqii waa ugu adkaa ee iska soo horjeeda oo halkaasi ka socda. Waxaan kaloon idiin haynaa saaxiibayaal, Deni ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado taliye Jimcaale Jaamac Takar oo taliyaha ciidamada Danab ee Puntland uu xilkaa ka qaaday, inkastoo hore ay u dhacday laakiin arrintaa ay fuli weyday. Hadda waxa uu qorsheynayaa in labadan nin midkood uu u magacaabo. Waxaan soo gudbinaynaa xogta la xiriirta arrintanna. Waxaad kaloo daawan doontaan qodobo kale oo waaweyn oo ay ku jiraan saaxiibayaal. Habeenkii 16aad waxaa xalay xabsi ku hoyday nabadoon Maxamed Salaad oo u xiran inuu faras hadiyad ahaan yacni u guddoonsiiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha iyo arrimo kale oo ay ku jiraan.
Deni ka kac meesha adiga wixii madax socdaba iyo askartiyo haddii kale isdhiiba, laakiin si yar yar ayaan laynoo qabsan, si yar askarta la qorayo, inta laga qorayo Garowe laga qorayo, Carmo laga qorayo, Laascaan laga qorayo, lama socotaan miya? Ya Puntland Falastiin bay noqotay dadkoodii.
Ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Bal ka waran yacni Soomaalida dhexdeeda meel kasta ayay gaartay in jufo jufo, qabiil qabiil la isku laayo oo aan waxaan micno lahayn, dhuldaaqsimeed, aana qabiil, yacni wax aan micno lahayn oo dadku ay ku heshii karaan oo ku filan oo ka badan ay isku laayaan. Dhinaca koonfurtan ayay ku bannaa jirtay dhacdooyinka la xiriira aanada qabiil iyo dhacdooyinka foosha xun ee la iskula kaco, laakiin hadda waxaa la arkayaa inay dhinacaa gaartay. Marka sidaa daraaddeed muxuu yahay xalku? Dadkaa islaayay ee aan waxba isku reeban hadda halkaa waxaa laga faagayaa god weyn oo weyn, waxaana lagu aasayaa 15 wiilal Soomaaliyeeda oo islaam ahaa oo allahood alla ahaa. Dagaalkan ay qayb ka ahaayeen waa gooni, laakiin ayaan darada halkaa ka jirta. Maxaa xalku muxuu yahay? Shimee ayay Soomaalidu ka gudbi doontaa Yacni in sidaan la isku laayo oo waxaan micno lahayn dhiig la isaga daadiyo, iyadoo aan ognahay in Alle agtiisa wax kastaa ay kala wen yihiin hal qof oo muslima oo la dilo. Sidaa daraaddeed, muxuu yahay xalku? Baaqaaga ku aadan arrintan qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Sidoo kale ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanada Puntland, si gaara gobolka Mudug. Arrintaana waxbaa soo socda oo laga cabsi qabaa inay dhacaan, waana in dhinacyadu ay gacaha iskula tagaan maadaama ay isu dhaaranayaan, abaabulo ay wadaan. Halkaana maxaa kaaga muuqda? Maxaase ku baaqaysaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dhacdo foolxun ayaa ka taagan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Afdheer iyo eriyadaas. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba jufo oo ka kala tirsan Ogaadeen. Hoos haddii looga sii daadego, Makaahil jufooyin ka tirsan ayaa dagaal dhex maraya. Dagaalkan oo horeba u jiri jiray ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey xaaladiisu deganayd, laakiin toddobaadkan gudihiisa ayuu dib usoo labakacleeyey, iyadoo dhinacyadu isku bilaabeen inay isxasuuqaan. Dhacdooyinka dhacay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid a in masaajid loogu galay dad tukanaya, islamarkaana nag laga dhigay, iyadoo ku dhowaad 10 qof halkaa lagu dilay. Waxaa kasii foolxumeed in halkan lagu aasaayay 15 wiil oo hal beel kasoo wada jeeda, iyadoo hadda xabaal wadareed lagu aasaayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa oo dadkan ay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyada afartameeye kale oo isla xaaladan ku dhaawacmay, laakiin eedda ugu weyn ayay hadda dusha u saarayaan maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo si toosa u carabaabaya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, ninka la yihahda Gafaydhe, oo ay leeyihiin labadaa nin ee Isaaqa ah ama beesha ree Isaaq ka soo jeeda yaa anaga si gaara noo beegsaday, halkii aan xal ka sugaynay ayay iyagii na xasuuqeen oo ay na laayeen, ayay leeyihiin. Waxayna ka hadlayaan arrimo waaweyn oo ku saabsan arrintan iyo arrimo kale, iyo sidoo kale xaaladda xabaal wadareedkan. Bal aan idin dulgeeyo sida wax u dhaceen, hadallada dadkan ay jeediyeen iyo sidoo kale xaaladda guud sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa. Musaylimatulkadaab Khaalid bin Waliidka deegaanka ma ah, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay. Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahay oo halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac. Waxaa uu noo geystay uun ninka la dhaho Musaylame, Musaylimatulkadaab baa noo geystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan anigu hadda kor taagannahay xabaalwadareed dad masaakiina oo la xasuuqay. Dadkaana waxaa xasuuqay yihiin ciidankii isku sheegayey inay yihiin ciidan qaran. Ciidankii qaranka waxaa jahallumiyey mas-uulkii u sarreeyey ee Gaafeede yaa jahallumiyey, wuxuuna ku soo celiyey shacabkii canshuur bixiyayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa ee Afraahiin ahaa. Laba qolo oo walaalaa yaa isku dhacay. Dhibku wuu fududaa, waxba isumaanaan geysanaynin. Nin baa la iska diliyey, nin baa la diliyey, wax saasay ahayd. Laakiin isagu 15 ruux oo maydaan hadda kor taagannahay, waana Gaafeede iyo taliyihiisii ku xigay. Inta dhaawacuna xisaab ma leh, 40 ilaa 50 bay dhan tahay. Xasuuqaa waxaa geystay ciidankii qaranka, ciidankii qaranka isku sheegayey, ciidankii qarankaa geystay. Ciidanka qarankana waa la jahallumiyey, siduu ahaa waa laga bedelay, waxaa loo bedelay qaab kale. Laaluush baa loo adeegsaday, laaluush baa nalagu laayey, waa nala dilay, waa nala baabi'iyey. Heer Saaq baa nala laayey, meydkiina waa nalaga soo cayrsaday, raggiina intii kalena waa wada xidhan tahay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintan laga soo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha mashaaqa ka dhacday, wax ugub baa ka dhacay. Arrimaha dhacaya waxna waa curad, waxna waa ugub. Tan waa ugub, waa waxa horeba loo arag loona maqal. Meesha dhib baa ka dhacay, laba beelood waa isku dhacay, muddana isku soo dhacsanaa oo arrinta soo socotay. Wixii wax ka daran baaba yimid maanta. Annaga daree Saaq baana galay oo shaar dowladeed xidhan. Markii hore waad ogeydeen dee in lix nin masaajid lagu laayay. Dowlad baad wadda ka jirto, dowladdii amarkii waan qaadanay, saasaan hub ku dhignay, nabadna ku qaadanay. Nimankii way soo noqon haddana maalin dhawatay nin dileen. Waxaan eegaynay in Daarood iyo dowladdii asaamo ka tallaabo qaadade, ciidana kama tallaabo qaadin. Ciidankii noo yimid Iyo raggii noo yimid, niman annaga nagu soo duulay bay ahayd. Annaga reer Isaaq baa nagu soo duulay oo na laayey. Shan gabdhaadhaa wata iyana cashar waa sog yihiin, way ku wada socdaan. Xabaasha waa annaga qodayna iyana salaad. 25 nin baa dhimatay maanta. Dee annaga reer Isaaq baa na laayay, meesha wax laga jira waan garanayna. Dhaawacna waa 40.
Meesha waxa ka dhacay waa wax mashaqo oo la arag ugu baa ka dhacay. Annaga iyo waxay tahay laba beelood oo walaalo. Ismaaciil Gumcadla, Ismaaciil Gumcadla wuuna laayey, wuuna laayey, wuuna laayey. Hadalka dowladda waa qaadan jirnay, hase ahaatee si cad bay noo layday. Haddana si cad baa loogu soo duulay, waana la laayey. 25 waana laga dilay, 40na waa la dhaawacay. Ciddan la dishayna waa Gaafeedhe iyo Mustafa Cagjar oo heer saaqa. Dowlad ma aha oo aha camaasiirta walbana godobtiisa wuu og yahay. Heer saarumaan anoo ka jarayna, cid kale kama jarayno, oo saddex dalaaqood naagta waxay ga furan cid ahayn anaan ka jaray, oo saddexdii ga furantay. Haddana inaan ayaga waxaan ahayn aan u raacin, oo saddexdii dalaaqood waxay ga furan heer saaq waxaan ahayn godobtay inaan u raacin oo aanan ka jaraynin. Waa sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu joognaa goob xabaalwadareeda oo dhowr iyo toban qof lagu aasayo oo Abraahiina. Ballanqaad waxaa jiray uu Gaafeedha ka ballanqaaday magaalada la yidhahdaa Garoon, isaga iyo suldaanku ay ka wada hadleen, haa, ay ka wada hadleen baa jiray. Aniguna xasuuq baan geysan, adiguna ciidanka meesha ka soo saar ay isku ogaayeen. Gaafeedha wuu ka rumeeyey. Waxaan doonaynaa Gaafeedhow, nin heer saaqaa tahay, rag baad laysay, dowlad ma tiid, qabiil baad nagu noqotay. Qabiilkaagii adiga ina Cagjar dee noo diyaar garooba. Annana Abraahim baan nahay, adna heer Saaq baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawade, maxay kula tahay aragtida ama odayaashan hadalkooda dhegaysatay? Meesha waxa ka jirana aragtay, maxaa halkan kaaga muuqda? Haddaba maadaama maamulkii dowlad deegaanka ee la rabay inuu arrinta xalliyo eeddaa loo jeedinayo dhinacyada, dhinac ka midana uu eed culus u jeediyey oo ah inay iyaguba xasuuqa qayb ka noqdeen, waxaa lala hadlayaa oo fariin loo dirayaa odayaasha dhaqanka ee beelahan yacni ay ka soo jeedaan ama ka dhashay, hoos ilaa iyo kor meesha ugu dambaysa tag, ha lagu baxo oo arrintan hala dhex galo intaan khasaaruhu kasii badan. Dadka isdilaayana waa dad wada dhasho, walaala oo aada isugu dhow. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xala arrintan baaq ka soo saaray, waan idiin sii daayo codkiisa. Kolley intii daawata waa daawata. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Wixii kusoo kordha xaaladda ka taagan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal beeleedka lagu riiqmay waan idiin soo gudbi doonaa. Ee ducee si Ilaahay u kala qaboojiyo dadka walaalaha islaynaya. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa halkaa ka taagan. Ciidamadii dowladda ee halkaa laga qortay waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya halkaa ku wajahan. Waxaa ka mid a taliyaha booliiska Asad Diyaano, waxaa ka mid a Xasan Shire Abgaal, waxaa ka mid a Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha inuu baxa waa u badan tahay. Waxaa sidoo kale yacni weheli doona mas-uuliyiin kale oo noocaasa. Cornel Jimcaale Jaamac Takar ayaa isaguna, waa Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa isaguna halkaa ku wajahan, isagoo weliba dhowaan loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee fadhigoodu yahay Garawa oo uu boorka dib uga jafaayo. Ciidamadii soo dhowey lahaa ayaa ka soo baxay gobolada bada, waa ilaa iyo Nugaal iyo sidoo kale Bari, sida ciidamada BSF ta oo toos u gala gobolka Mudug, iyadoo habeenkii xalay ahaa la arkayey in ay magaalada dhex jibaaxayeen. Marka saaxiibayaal, halka abaabul culusa ka socda, waxaana la isweydiinayaa sidee ayay Puntland uga falceli doontaa marka mas-uuliyiinta culus ee ka socda dowladda yimaadaan, ciidamada la kulmaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ee Dani hogaamiyo ayaa aada ugu dadaalayay saacadihii lasoo dhaafay inuu kala furfuro ciidamada beesha Leelkase ee dowladdu hubeynayso ee ay abaabulayso, iyagoo odayaal la kulma. Laakiin sida aan xogaha ku helnay, odayaashii ayaa ku gacan sayray in ay aqbalaan in ciidamada ay kala diraan. Marka saaxiibayaal, taana waa taa. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweyne Deni ay ku eedeynayaan, yacni waxaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni reer Jariiban, waxayna leeyihiin: Madaxweyne Deniyow, adigaa keenay Xasan Shiikh oo xoolihii reer Puntland Xamar ugu geeyey xilligii uu soo yacni doorashada kusoo baxayay, sidaa daraaddeed inaga maxaad nagu haysataa? Aan isla daawana in yar oo ka mid a hadalkooda.
Raaligelin ka bixi oo meediyaha aad shalay kaga hadashay soo istaag, baarlamaanka hortiisa aad ka lahayd burcadbadeed weeye dadkeedu. Ka noqo oo ha lagaa maqlo inaad ka noqotay, waa lay khalday ka dhih. Haddaadan karin, hadde waxa weeye annagu waxaan nahay na qaban mahayaan. Annagu waxaan nahay baan nahay, waxaan nahay mulkiilayaashii Puntland.
Waxaan u sheegaynaa caalamka, ninka aad nagu eedaynaysood leedahay Xasan oo wakhtigiisiiba dhammaaday, adaa watay oo keenay horta, adaa keenay in la doorto, adaa sabab u ahaa. Dhaqaalihii Puntland oo dadkeedii u baahan yahay adaa inta qaaday ku doortay.
Burcadbadeedna ma nihin. Wiilasha halkaas leeyahay burcadbadeedna, madaxweyne, si xun baa wax lagugu sheegay. Markii lagaa waayey adiga hawshii aad lahayd, adiga xukuumaddaadu ayay tashadeen.
Waxaana noo muuqata hadday adiga tahay iyo haddii dadka warka beentaa kuu soo gudbiyey oo waraaqadaha beentaa kuu sheegay ay tahayba inaad siyaasadayseen, warkiinnuna uusan intaa ku koobnayna aad ku tala gasheen waddankii mas-uulka laynigaga dhigay, laguu dhaariyey, adiga iyo xukuumaddaadaba inaad siyaasadaysaan oo la dagaashaan oo ganacsiga iyo isku tashiga inaan qayb ka tahay baan garanna hadalkaa.
Degmada Jariiban oo aan ka soo jeedno oo odaga madaxweynaha noo ah oo maalin dhow hadalka ka hadlay, hadalkaas degmada ma astaahilo, dadkeedana ma astaahilo, madaxweynahana ma qabato. Degmada Jariiban iyo dadkeedu dadka ayidsan oo ogol Puntland una soo halgamay baaqigana ku ah weeye.
Inuu yidhi macnaha waxa weye burcadbadeed weeye. Arrintaas haddii la kala gar qaadanayo, madaxweynuhu raaligelin uu ka bixiyo baan codsanaynaa. Waa haddii la kala gar qaadanayo. Haddaan la kala gar qaadanaynin oo madaxweynuhu dee uusan wax dana ka lahayn gobolka Mudug iyo degmada Jariiban, hadda waxa weeye dadkeedu waa soo jeedaa, waana mulkiilayaashii Puntland. Puntlandna lid kuma aha, ciidanka joogaana lid kuma aha, annaguna lid kuma ahin. Waxaan nahay dadkii lahaa oo difaacanahayey, difaacanna jiray. Siciid Cabdulaahi Deni oo aan joogin baan Puntland ahayn. Asagoo meesha ka tegey ama dhintay ama dheeraadayna waa ahaan doonnaa Puntland haddii Alla idmo. Waxa naga nool dib baan u ahaanaynaa. Waxaan leennahay, haddaad madaxweynow hadalkaa lagu khalday oo xog ogaalnimo ay yacni adoon xog ogaal ahayn lagugu khalday, raaligelin ka bixi oo meediyaha aad shalay kaga hadashay soo istaag baarlamaanka hortiisa aad ka lahayd burcadbadeed weeye dadkeedu. Ka noqo oo ha lagaa maqlo inaad ka noqotay waa lay khalday ka dhih. Haddaadan karin, hadda waxa weeye annagu waxaan nahayna qaban mahayaan. Annagu waxaan nahay baan nahay, waxaan nahay mulkiilayaashii Puntland. Waxaan u sheegaynaa caalamka, ninka aad nagu eedaynaysood leedahay Xasan oo wakhtigiisiiba dhammaaday, adaa watay oo keenay horta, adaa keenay in la doorto, adaa sabab u ahaa. Dhaqaalihii Puntland oo dadkeedii u baahan yahay adaa inta qaaday ku doortay. Ujeedka aan leeyahay oo meeshaan ugu socdana waxaa weeye inaan Farmaajo ka saara adaa yidhi, afkaaga ka yidhi. Asagii markaad noo keentay maanta inaan annagana xijisid, maalin walbana waa u tagtaayo waxaad u sheegta ma aqaane, adoo ordahayaa tagtaa. Annagu waxaan rabnaa haddaad dadkaa iyo dalkaa rabtid ka noqo waxay aad tiri. Haddii aadan dhihin ciidankaa burcadbadeed ma aha, cid ka tillaabo qaadi kartaa ma jirto. Waa wiilashayadii, annagay noo shaqaynhayaan, annagay meesha noo deggan yihiin, annagaa baahidayada og, annagaa meesha waxa ka jira og. Waxa weeye annagay noo joogaan oo nagu matalaan oo odayaal ugu ah. Wax Puntland ay lid ku yihiin iyo waxyeello ay u soo wadaan iyo mid ay ku samaynayaanna ma jirto. Marka annagu saasaan leennahay.
Dhinaca kale waxaa jirta in xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu qorsheynayo in ciidanka uu hadda maamulo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar yacni loo magacaabo laba shaksi midkood, iyadoo xilka laga qaadayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Laakiin ciidankaas isagayba taabacsan yihiin ee hadhow see looga soo fuji doonaa waa su-aal. Ragga la magacaabi kara waxaa ka mid ah Cawil Maxamed Maxamuud Faroole oo ay walaala yihiin madaxweyne Faroole, islamarkaana ka tirsan ciidanka madaxtooyada ee Puntland. Waxaa sidoo kale suuragala in la magacaabo Axmed Cabdulaahi Samatar Layle ninka la yidhaahdo, waana taliyaha taliska daraawiishta Puntland ee xerada 54aad, waana sargaal ilaa iyo aasaaskii Puntland shaqaynayay, yacni markii horena ka mid ahaa saraakiisha dowladdii waa Maxamed Siyaad Barre ee dalka dibaddiisa wax kusoo barata sida la sheegay. Labadan sargaal ayaa uu kala dooran doonaa Deni cidda uu ku bedelayo. Labadusa waxa ay beel hoosaad la wadaagaan Jimcaale Jaamac Takar oo isagu sargaal dowladda Soomaaliya hadda toos ugu biiray ah. Marka saaxiibayaal, taana waa la isweydiinayaa waxa ka soo kordhi kara. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa magaaladii Baydhabo ahayd waxaa ka dhacay habeenkii xalay ahaa dhacdo foolxun. Runtii waxaa soo weeraray ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo daafaha magaalada ku sugnaa. Kantarool ay soo galeen magaalada u dhow, dagaal culusa halkaa ka dhacay. Waxaa la sheegay in ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanayay Aadan Madoobe lasoo jebiyey, magaaladii laisla soo galay, La daadgureeyey madaxdii ku sugnayd madaxtooyada Koonfur Galbeed, la geeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud oo Itoobiyaanku waardiyeeyaan. Xaalad culus ayaa halkaa habeenkii xalay ahaa gashay. Ilaa iyo hadda xaalad kacsanaana ka taagan magaalada, saaxiibayaal. Marka taasuna waa taa, khasaaro badanaana dagaalka ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Marka Baydhabo xaaladeedu weli ma degana oo waa la isku dhex eryanaya. Waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal.
Deni ka kac meesha, adiga wixii madax socdaba iyo askartiyo, haddii kale isdhiiba. Laakiin si yar yar yaan laynoo qabsan, si yar. Askarta la qorayo, inta laga qorayo Garowe laga qorayo, Carma laga qorayo, Laascaan laga qorayo, lama socotaan miya? Yaa Puntland Falastiin bay noqotay dadkoodii. Shibxiga Puntland uu ka kaca hortaynima joogto maanta. Ilaahay waay wow iyo afarta koona laga qorayo, Hawiya u badan, Hawiya u badan nimanka wax qoraya. Lambar one reer Garow waan ka hadlayaa oo hurda, rag iyo naago. War miyaydan la socon meelba in laga soo diray askar, niman askar qoraya oo Hawiye u badan oo Laascaana jooga oo tan jooga oo Carmo tegey? Reer Garow lama socotaan miyaa? Haddaa isdhiibteen, yaa dadka runta u sheega. Aniga runta ii sheega, waa hadlaaya, dadka iska daaye. Yaa askar baa laga qoraya Garowe oo reer bari qorayaan oo Dhulbaanta qorayo. Yaa lama socotaan miya? Mase dowladdii halaka waa finish, waa baabaaday miya? Dowlad kama jira miya Garowe iyo Puntland? Yaa war hurdada ka kaca oo nabadoonada hurdada ka kaca. Mase Puntland waa dhiibteen, wiyaad u dhiibteen? Puntland Falastiin bay noqotay dadkoodii. Yaa war ka kaca, waa hareerasantihiin. Anugu shaksi baana. War waxa kale ka kaca, waa askartoy ka kaca. Askar maxaa ka tihiin? Yaa waa layna kor shaqaysanayaaye. Puntland meeday, meeda askartii? Yaa toos maa u raacdeen? Hadda xagga raacdeen ha lagu kala yaacee. Yaa Xasan Gurguurti Dameeraale wiilalow soo diray loo gale. War ka qaxa, ka qaxa, siciilayaan laydii dilin. Yaa Puntland askar baa nahay, kanaa nahay, dowlad baa nahay. War ka kici askarta iyo khudbayo ka cadhi. Yaa ama meesha aan u harno ama iyagu ha u hareen, laakiin si yar yar yaan laynoo qabsan, si yar yaan laynoo qabsan.